Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaan oo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Ma aha inay masaajidada un ay dhahaan fattaqullaha da ula soo taagnaadaan. Ee debad iyo gudaba, ma garanaysaa, ee jooga, haddii aanay ka joogsan maanta laga bilaabo, in Ilaahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa u qaado, ka dhex saaro oo bulshada baan Ilaahay ka baryay. Waayo de waxa weeyaane waa dhiigga islaamku, waxa weye ma aha adduunka oo dhan la dumiyo ay ku jirta kabcadu iyo qof islaam oo xaqdare lagu dilo. Waxa ma garanaysaa ayay dembi weyn qof islaam oo xaqdare lagu dilo. Qur-aankana kala badh kala badh baa haddii akrideen ka hadlaayo, ma garanaysaa, ayay ina dagaalkaa iyo wanaajinta in dagaalkaas islaamka aanu dagaalamin, in dadka walaalaha wanaagooda laga dhex shaqeeyo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafi'a ilaa amrillah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Muuminiintu waa walaalo. Dadka ikhwa waxaa la yidhaahaa dadka walaalaha xagga hooyo iyo xagga aabbaha ka walaalaha ama walaalaha. Muuminiintii, dadkii muuminiintaabaa lagu sifeeyey oo nasabkii qofkii inuu noqonayo muumin yaa lagu maganay. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa magaranaysaa aayadda ku gabagaboobaysaa haddii ay dadku walaalnimada magaranaysaa ka shaqeeyaan, kuwa kalena maqlaan, lacallakum turxamuun. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin naxariisanaya. Aayadii kale ay haddeen akhriyayeen salaadiintu: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qur-aanka kala barh baa magaranaysa ku boorinaya islaamku inaanay isdilin, dadka kale eena hadday isdilaanna dadka kale ay waajib tahay inay gurmadaan oo wanaag ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan si weyn uga codsanaynaa inay joojiyaan dagaalka, oo dagaal waxba ma soo sido, weligiiba ha socday, heshiis maana ka dambayn, inay isxakameeyaan oo maxaan ku leeyahay halkaa lagu joojiyo. Ta labaad, dadkan Somaliland inay maxaan ku leeyahay iyo wixii muslimiin ayba gurmadaano, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay maxaan ku leeyahay culimo, hadday tahay ganacsato, dhammaan waa ku wada waajib. Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaan oo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Ma aha inay masaajidada un ay dhahaan fattaqullaha da ula soo taagnaadaan. Culimadana intaas baan magaranaysaa ay ku guwaabin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa ducadaynu, aad iyo aad ugu dadaalaynaa madax dhaqameedow iyo waxa muslimiina waa aad ducadaynu ugu dadaalayna Ilaahay dadkaa subxaana watacaala kala joojiyo, kala dabaalo, nabadgelyo ku dhex kusoo dabaalo. Wixii dhibaatooyinkaa ka qabanayaan haddii ay ka joogsan waayaan maanta laga bilaabo, Ilaahay baan ku reebnay wixii xumaantaa wadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.